Dhulka Somaliland waa laisla wada leeyahay. Tiradooda waxaa lagu qadaraa 35 ilaa 40 malyan oo qof. Waxayna degan yihiin, saad og tahay, dowladihii Talyaaniga iyo Ingiriisku sidii ay noo qaybiyeen ee berigii shirka lagu qabsaday dalka Jarmalka lagu qaybiyey, sidii baan u qaybsannahay ilaa iyo imika, oo weliba imika lagu soo laabmay dee shantii. Markii hore labada jumhuuriyadood baa isku tagahayd, iminkana shantii baa loo kala joogaa. Marka Soomaalidu waa dadkaas, waa dad aad is leedahay waxay ku fiican yihiin dhowr dhowr arrimood oo aad u waaweyn. Horta waa dad xorriyadda jecel, waa dad diinta jecel, waa dad dynamic ah oo shaqaysta, waa dad aad is leedahay way isxambaaraan oo nolosha iskuma eegaan. Oo waxa maanta Soomaali ku dhacay hadduu waddan kale ku dhici lahaa, gaajo waa lu dhiman lahaa. Laakiin waxa laga nool yahay ee ilaa iminka laga baabi'in waa Soomaalidii dibadda tagtay oo 2.5 malyan lagu qadaro oo nooleynaysa inta wadankii jirta. Marka Soomaalidu waa dadkaas weeyaan. Laakiin Soomaalidu waxay ku fashilantay laba arrimood oo waaweyn, ilaa iminkana way ku fashilan tahay. Waxay ku fashilantay waxa dhahdo dowlad dhiso, dhismaheega dowladda, binaau dowla way ku fashilantay. Hadday dhiseenna amba ay dhaxleen dowladdii gumaysigana, istimraariyati dowla, inay dowladdii sii socoto, way ku fashilmeen. Waxay kale ku fashilmeen inay dowladdii ay noqoto dowlad dadka u dhaxaysa oo la wada leeyahay oon la kala lahayn. Marka arrinta xagga dowladda fashil weyn baa inagaga dhacay. Asbaab fara badanna way leedahay, Ustaad Cabdirasaaq. Asbaabtaas waxaa ka mid ah dowladda annagu maan samaysana, gumaysi baa ina siiyey. Midda labaad, social contract ma aan gelinay dowladdii, waan galnay uno, kadibna sidii aan moodeynay si aan ahayn baan ugu shaqaynay. Arrinta labaad ee Soomaalida haysata waxa weeyaan waa qabiilka weeyaan. Qabyaaladdu Soomaalida waxay u tahay dowlad. Marka maadaama ay dowladdii fashilantay, maxaa dowladdii badiil ka noqday?
Qabiilka.
Qabiil baa dowladdii ka noqday. Qabiilku wuxuu leeyahay laba arrimood, laba miisaan buu leeyahay. Dhinac waa daahira ijtimaaciya oo waa system Ilaahay abuuro oo bulsho oo Qur-aankay ku qoran tahay: wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Dadkan Ilaahay baa kala duway, qabiiluu ka dhigay, reeruu ka dhigay si laysku garto. Laakiin daahiradaasi haddii loo bedelo daahira siyaasiya, complex bay noqonaysaa, mucaqad bay noqonaysaa. Markaa Soomaalida maxaa ku dhacay? Qabiilkii, reerkii iyo dowladdii liqay. Daahiradan u bixiya anugu ibtilaacu dowla, dowladdii waa la liqay.
Qabiilkii baa liqay.
Qabiilkii baa liqay. Suma asbaxat iddowlatu qabiilatan. Dowladdii iyo madharkii siyaasigeed wax kala wadi lahaa reer buu noqday. Marka ishkaaliyadda ugu weyneyna haysato, Afrikaankana qaar baa nala wadaaga, wadanada Carabtana qaar baa nala wadaaga. Dowladdii waxay noqonaysaa meel uu qof leeyahay, amba waxay noqonaysaa meel uu reer leeyahay, amba waxay noqonaysaa meel ay koox leedahay. Adduunkan waad ogtaho, markii dowladdan moderniga ah la dhisay, waxaa la qaatay fikradda ah dowladda in la wada yeesho oo ayna dowladdu xagjir noqon, reer noqon, qabiil noqon, qofna yeelan. Marka dowladdii saasay noqotay. Imka qofka madaxii hadduu doono wuxuu kaa qaadayaa jinsiyadda, wuu kaala noqonayaa jinsiyadda, saxabul jinsiya dhadaan wixii la wada lahaa ayuu yeeshay ilaan ya ayaan waxaa maqlay Kuwait oo ka qaaday jinsiyaddii Daariqa Suweydaan. Marka Waa nin Kuwaiti oo weliba dowladdu ku horreeyba dee, wuxuu dhashay 53-kii, dowladduna 60-kii bay xorowday.
Waa nin Kuwaiti ah.
Marka dowladda 60-kii dabadeed xorowday, ninkii ka hor dhashay bay jinsiyaddii laga qaaday, lianna fikradiisa iyo fikradda dowladdaas ka hor imatay. Marka had iyo jeer waxaad arkaysaa Afrikaanka iyo Carabta, Soomaaliduna kusii culus tahay waa taas. Marka aniga waxaan is idhahdaa qofka Soomaaliga ah waxa weeyaan waa qof fiican, laakiin markuu yahay qofka Soomaaliga huwiyadda uu yahay uu dowlad noqdo, maaha qof fiican maaha ilaa iminka. Maxaa ugu wacan? Ma tarbiyaddaa ka xun? Ma systemka uu ku dhex jiyo systematiga ka xun? Horaan u sharaxnay ahayd in marxalad dhexe laga soo booday oo dowladda waa loo soo koraayay. Waxaan u soo koraynay baa inta la joojiyey iyaa naloo keenay dowlad aan iyada systemkeenan ahayn. Marka mushkiladda weyn baa kiiskan Afrika jira. Walidaalika bay dagaaladu ay u dhammaan laayihiin. Oo marka qaarkood waxaad maqli jirtay berigii taariikhda, faraskayga faraskaaga ka badiyey bay 40 sano Carabtu Ay ku dagaalamayeen Aws iyo Khasraj.
Ay ku dagaalami jireen.
Walidaalik buu Ilaahay markuu nebiga soo saaray sal ly slam uu nebigu xaliyey.
Wuxuu Ilahay ka yidhi: "Faasbaxtum binicmatihi Ikhwaanan.
ikhwaana."
Maxaa yeelay, wakuntum calaa shafaa xufrati min annaar faanqadakum minha. Meel halisa ku sugnaydeen, waxaa naga badbaadiyey caqiidada saxda ah eed aaminteen oo uu nebigu niila yimiday calayhi salaatu wasalaam. Nicmadabaad walaal ku noqoteen. Marka Soomaalida maanta waxaa laga yaabaa wax yar oo fudud oo taafiha inay isku diraan, amba wax weynba inay isku diraan, laakiin aynan garanayn sidee loo xaliyaa mashaakilka. Walidaalika waxaa la dhahdaa waxyaalada reer galbeedku uu naga fiican yahay waxaa ka mid ah idaarat alkhilaaf, sidee loo maamulaa amba loo
Ismaandhaafka.
Ismaandhaafka, isku dhaca sidee loo maamulaa. Waxaa loo yaqaanaa tanaasuc. Dadku waa isku dhacaan, laakiin waa inaa la maareeyo weyaan. Maareyntii naga fiican yahay. Annagu maareynta kuma fiicin, waxaan ku fiicannahay dadkii noqon lahaa qayb ka mid a xalka waxay noqdaan qayb ka mid a problemka. Marka waxaas oo dhan baa waaqiceena ka jira.
Waa tahay, runtii waa waaqic sida hadda u suuraysay mucaqad ah oo de hadduu fududahayna waa horeyba noo dhammaan lahayd, laakiin mudda hadda isku dhegan hataa dowladda modernka nama anficin. Haddaba barnaamijkeenan maanta aynu ku salaynayno sababaha keena in dadka Soomaaliyed ay ka kori waayaan dagaalada. Waxaad noo soo diyaarisay saddex bogka ugu horreeyaan ku bilaabeynaa, ama saddex maqaalo haddaan dhahno. Mediocracy: The Politics of the Extreme Center, oo midka ma aragtay tafaahada ah, dowladda qomaa iyo mise dadka doqomada ma aqaan si wax loo maamulo.
Saxiix, nacam.
Bal buuggaasi muxuu ka hadlayaa, noo qaadaa dhig, iyo shacabka Soomaaliyeed si loogu dabaqi karo?
Okay, buuggan horta buuggan waxaa qoray nin filosofa oo u dhashay waddanka Canada. Waa buug ilaa 300 oo page ah. Af Faransiis buu ku qoray, La médiocratie. Marka waxay ka dhigan tahay waa tafaahada. Kelmadda tafaahada, gabadha buugga turjuntay oo magaceega la yidhaahdo maxaan ku dhahdaa, Mishcal ama Mashaacil Cabdilcaziiz Alhaajiri, oo kuliyadda lowga ka dhigta, facultyga lowga ka dhigta Kuwait, iyaa buugga turjuntay, af Carabi ku turjuntay. Anuu Carabiga ku akhristay buuggu, laakiin asalkiisa af Faransiis lagu qoray, Ingiriis lagu turjumay. Buuggaas ninka qoray waxaa dhahdaa Alain Deneault, waa mufakir amba waa filosof wadanka Canada u dhashay. Ninkaasi magacan atafaaha uu qaatay. Waa la isku khilaafay aqoon-yahanka adduunku. Muxuu u jeedaa? Ma dad doqmo ah ayuu u jeedaa mise dad caadi u jeedaa? Wuxuu ku leeyahay tacliinta maanta adduunka ka jirta ma aha tacliinta Soomaaliya ka jirta amba geeskeena Afrika ka jirta. Adduunka waxaa la isku waafaqay in lasoo saaro qof caadi ah oon fariidna ahayn, doqonna ka yara fiican oo wax barta. Maxaa la isku waafaqay? Waxaa isku waafaqay buu leeyahay afar qolo. Madaxda adduunka siyaasadda xukuntahay waxay jecel yihiin koox yar inay siyaasadda gacanta ku hayso, inta kalena la hayo. Waa mushkiladaasi, waa mushkila caalamiya weyaan, ma aha Geeska Afrika.
Elite inay dadka xukumaan.
Inay xakumaan oo lasoo gaari.